Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale Cabdi Xaashi kaga hiiliye Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba sidee ayuu Rooble uga hiiliyey Cabdi Xaashi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonaa xoga arrintaasi ku jira. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xilliga iyo goobta ay ka dhaceyso doorashada guddoonka guddiga Somaliland oo la shaaciyey. Haddaba xilligee ayay dhaceysaa, halkee ayayse ka dhaceysaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Isjiidjiidkii iyo muranadii taagnaana xal miyaa laga gaaray? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfayn doonaa warar ku gadaaman guddoonka guddiga Somaliland. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya daladaha waxbarasho ee ka jira Muqdisho oo shaaciya musuq maasuq lagu sameeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka dhacay. Haddaba musuq maasuq noocee ayaa lagu sameeyey imtixaanka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya muxuu yahay walaaca soo wajahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka? Walaacyo fara badan ayaa iska soo dababaxaya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudban guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa mar kale Cabdi Xaashi kaga hiliya Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaaday tallaabo u muuqata inuu ku soo afjarayo muranka xooggan ee ka taagan hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Balse marka aad si qoto dheer u eegto, waxaa muuqanaysa in Rooble qorsheenayo in mar kale uu xaqiijiyo in maamulka guddiga doorashada Somaliland ay gacanta ku dhigaan Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa bil ka hor u kala jabay laba garab oo la kala safan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna kala doorteen laba hoggaan. Muxuu yahay xalka Rooble? Si kastaba, Rooble oo shalay xafiiskiisa kula kulmay xubnaha guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay in la baabi'iyey doorashadii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Doorasho cusub xal ma tahay? Hase yeeshee maxaa dhici kara haddii mar kale doorasho ay dhacdo? Maxaase diidaya in mar kale xaaladda ay dib ugu noqoto sida ay hadda tahay? Si aan u ogaano waxa dhici kara, waxaa muhiim ah inaan fahamno habka guddiga uu u dhisan yahay. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid ah xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afar kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda hartay uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen dhinac ka mid a dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaasi darteed su-aasha ayaa ah: maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filaya inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka taagan tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, ayada oo aan taas la xalinna ma imaan doono xal. Waxaa jiray heshiis ay horey u gaareen Rooble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay aysan ka qaybgelin wax codeyn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble uu diiday inuu fuliyo. Muxuu yahay xalka Cabdi Xaashi?
Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo qoraal soo saaray Isniintii waxa uu ku diiday soo jeedin ka timid ra-iisul wasaaraha oo ahayd inuu ku soo wareejiyo talada iyo maamulka doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee Somaliland. Taas beddelkeeda, Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa qoraalka ku soo jeediyey saddex qodob oo uu sheegay in lagu xalin karo khilaafka ka taagan guddiyada doorashada gobolada waqooyi, kuwaasi oo kale ah in isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay noqdaan hoggaan wadajir ah oo haga maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka labaad ayaa u dhignaa in dib loo mideeyo guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo laba garab u kala jabay, loona qaybiyo hoggaanka, iyada oo dhinac la siinayo guddoomiyaha guddiga, dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga la siinayo. Qodobka saddexaad ayaa dhigaya in doorashada ay ku qabsoonto gudaha Xalane oo ay amnigeeda sugaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu aqbalay keliya qodobka saddexaad oo ku saabsan halka ay doorashadu ka dhaceyso, wuxuuna diiday labada qodob ee kale. Sababta Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, u doonayo in hoggaanka guddiyada la kala qaybsado ama la wada guddoomiyo ayaa ah inuu og yahay in xubnaha uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble aysan dhexdhexaad ahayn. Sidaasi darteed, ra-iisul wasaare Rooble inkasta oo uu isku muujinayo inuu xal raadinayo, haddana wuxuu weli ku dadaalayaa in guddigan uu noqdo mid si buuxda ugu jira gacanta Mahdi Guuleed iyo Farmaajo. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno xilliga iyo goobta ay ka dhaceyso doorashada guddoonka guddiga Somaliland ayaa la shaaciyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa goordhoweed qoraal uu soo saaray ku wargeliyey guddiga doorashooyinka Somaliland SEIT qabashada doorashada guddoonka kadib khilaaf xooggan oo muddo taagnaa. Guddiga ayaa sheegay in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agosto ee sanadkan 2021, waxayna ka dhici doontaa xerada Afisyooni, iyadoo la tixraacayo go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay 3dii Agosto 2021 ka gaaray xalinta arrimaha guddiga hirgelinta doorashada ee Somaliland iyo go-aanadii xalay ka soo baxay shirka fogaan aragga golaha wadatashiga qaran ee khuseeya arrintaasi. Wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku wargelinayaa 11-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka in doorashada guddoonka la qaban doono maalinta Sabtida, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga. Sidoo kale waxa uu guddiga ka digay in dib u dhaca ku yimaado wakhtiga uu u mudeeyey inay qabsanto doorashada guddoonka, taasi oo looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan wakhtigii loo qorsheeyey. Si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada, waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro wakhtiga kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo loo qaateen ah, wakhtiga uu guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal u mudeeyey qabashada doorashada guddoonka Somaliland ayaa waxaa soo go-aamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo asagu si toosa ula wareegay arrinta guddigaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya uu shalay kulan uu la yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland uu kaga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada Somaliland. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno daladaha Muqdisho ayaa shaaciyey musuq maasuq lagu sameeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka dhacay. Daladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hor yimid natiijadii imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda 22-kii bishii hore ayaa waxaa lagu sheegay in imtixaankaasi ay ka hareen 4646 arday oo ay 1881 yihiin gabdho, halka 2765 ay yihiin wiilal, waxayna badankooda ka dhaceen gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka mid ah 34,908 arday oo u fadhiisatay imtixaankaasi. Mas-uuliyiinta daladaha ayaa sheegay inaysan marnaba ku qanacsanayn natiijooyinka ay wasaaradda soo bandhigtay ee gobolka Banaadir, maadaama ay ku doodayaan in waxbarashada gobolka aysan la heer ahayn gobollada kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilliga imtixaanka laga qaadayay ardayda gobolka Banaadir ay qaaba anshax xumo ah ula dhaqmeen ciidamadii iyo howlwadanadii ku sugnaa xarumaha lagu qaadayay imtixaanka, islamarkaana ay bilaa sabab uga reebeen imtixaanka arday xaq u lahayn, sida uu sheegay. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanka la shaaciyey Ee ku aadan halbeegyada dhicista ardayda, doorashada 30-ka dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanka, calaamadeynta 100-ka dugsi ee ugu liidata imtixaanka. Waxaa ku baaqaynaa in dib oegis lagu sameeyo howlwadeennada imtixaanka, wuxuuna Midowga Dugsiyada soo jeedinayaa dhismaha guddi heer qaran oo qaabilsan imtixaanka qaran, kuwaasi oo ka kooban qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu yahay walaaca soo wajahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed Cero, oo waraysi siiye VOA, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee sannadan 2021, gaar ahaana soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cero ayaa shaaca ka qaaday in si wanaagsan ay ku bilaabatay doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan soo gaarin wax cabasho ah. Guddoomiye ayaa xusay in ka guddi ahaan ay dadaali doonaan, balse wuxuu walaac ka muujiyey doorashada golaha shacabka oo uu tilmaamay inay caqabado badan ka imaan karaan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed Cero, ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay noqon doonto mid ku qabsoonto daahfurnaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.